Maalin Cusub TV toddobaad.
Sidirigam hadday gabar tahay anaagey, sidirigam galaangooley gefbay barkay, sidirigam hadday gabar tahay anaagey.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow idinle. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Ee Muqdisho maxaa ka jira? Mooshinkii halkuu marayaa? Maxaase iga sugaysaa? Xasan Baashiska dhegeyso, xilliyada siyaasadda ay adag tahay. Hadday gabar tahay anaa gooyey, anaa guushay, sitri gam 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 gam.
Marna waxaan hablaaqiyoon qosolbeena laba rogo.
Qalbi nabar ku yaalaan qaboobine, qufac iyo kalgacal baan qarsoomine. Mooshinka berri iyo xiisaha uu xambaarsan yahay iyo xaaladda Muqdisho. Yaalaan qaboobine, qufac iyo kalgacal baan qarsoomine, nabar ku yaalaan qaboobine, qufac iyo kalgacal baan qarsoomine, qotodheerasu igu qarax jacaylkii waxaad qabansa mooyaane. Adduunyo. Waayahay, xiisad xooggan ayaa ka taagan Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimihiisa Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kaashanaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa ay warqad ka soo qaateen guddoomiyaha maxkamad sare Master Saleebaan Iidle. Warqadaasina waxa ujeedkeedu yahay berri marka baarlamaanku ay kulmaan ee leesgaraaco kadib, waa marka leesgaraaco kadib oo buuq iyo fowdo uu ku dhammaado baarlamaanku, in Farmaajo jiraad qabto uu sheego inuu baarlamaanka kala diray. Warqaddu intaasay leedahay, laakiin isweydiintu waxay tahay: damaca Fahad Yaasiini Farmaajo ma guulaysan karaa? Baarlamaan beelaha Soomaaliyeed matela oo laysu keenay oo qabiil walba beeshiisu ay soo doorato xildhibaan kasto, isagu ma afduubi karaa mase ka adkaa karaa xildhibaanada la baxay Badbaado ee hadda la safan guddoomiye Maxamed Cusmaan Jawaari? Makaa adkaa kara Farmaajo? Su-aasha taas wey. Durbo waa tan xiisadii gaartay in caawo ciidankii militarigana ay la saftaan gruubka Badbaado ee Jawaari, oo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gorod amar ku siiyey in berito lala shaqeeyo guddoomiyaha baarlamaanka, halka Nisana, ciidankii Nisana ay la safteen Farmaajo iyo Fahad iyo Khayre gruubkooda. Xaaladdu halkaasay taaganta. Berito baarlamaanku waa macquul in xildhibaan kastaa bustuuladiisa hor u qaato uu la galo. Waa macquul in kuraasta laysku garaaco. Waa macquul in mobeelada laysku tuuriyeeyo. Waa macquul in gabdho badan oo shidan oo baarlamaanka mid wejigooda garaafaysta berito, inkastoo la leeyahay xeerka waxaa ka mamnuuca in gabdhaha shidan iyo kuwa unsiga ku dhex iibiyo iyo kuwa dharka haywarinta ku dhex wareejiyo inta wax la gaarsiiyo wejiyadooda. Laakiin waa la yaab, Cabdi Qeybdiid, Cabdiqaadir Cosoble iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Cadow Cali Gees iyo Mahad Salaad iyo Fiqi oo le: "War nabad, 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 war aan dastuurka ku dhaqanno, war aan xeere hoosaadka ku dhaqanno," iyo Khadiijo Maxamed Diiriye diisanaysa "Colaad, colaad, colaad." Fahad Yaasiin dhahayo "Colaad, colaad, dagaal lagu kala baxaya, dagaal, dagaal, dagaal." Waxyaab kale wey maanta aynu arkayno. Wegar waa cajiib.
Buqda ku horseede.
Dumarku
Waxay qaboobe damaaro hanfiyo dabayle.
Dumarku
Wahar qaboobe damaalo hanfi iyo dabayle.
Kama maarme marqura Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waxay leeyihiin berito dalku xaalad military ayuu gelayaa. 21-kii sano sidoo kaleeta kacaankii afgembigo kaleeta dhacaya. Ciidamo xoogan baan haysanaa, AMISOM baan kaashanaynaa, ra-iisul wasaaruhu wuxuu saaxiib leeyahay safiirka Maraykanka. Waxaasoo dhan baa suuqa wareegaya. Laakiin waxay isweydiin tahay, xilligan lagu jiray qof kasta qori uu haystay gurigiisa u yaallo, xilligan lagu jiray qof kasta lacag uu haysto, xilligan lagu jiray social mediahu online laga wada yahay, hal guri adduunku wada degan yahay, dal sida Soomaaliya oo kalea, gaar ahaan Muqdisho, oo qaraxyada iyo madaafiicda iyo wax walba ay guri kasta yaallaan, xilli dadku ay wada qabiilaysan yihiin oo qof kasta qabiil uu yahay, xilli xasaasiyad ay tahay oo balaayo guuxayso, dal ma la afgembi karaa? Berrito markuu ku dhawaaqo mataqaanaa martial lawga, markuu ku dhawaaqo Farmaajo, ma u suurgelaysaa mise inta la yaaco oy xabaddu bilaabato ayaa inta madaxtooyada gudaha loo galo ayaa la arkayaa Farmaajo iyo Ilaahay kuma samadiiday ee Farmaajo gaashaandhiga ku go'doonsan iyo Fahad Yaasiinoo mataqaanaa sida Samuel Doe of Liberia waddooyinka la jiidayaa la arkayaa? Inkastoo leeyahay Fahad aroorta hore waa dhoofaya, dabeecadiisa waxaa ka mid ah markuu dhibaato sameeyo. Ninka waa nin jihaad aaminsan, dadka argagixisanimada jihaadka aaminsan weeye, oo qofka inuu dilo oo Ilaahay ugu dhowaanayo dadka aaminsan uu kamid yahay Fahad. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdirasaaq Shoole iyo waxaa leeyahay subaxda horeba iyaga markay xiise dhacayso garoonkay si tagaan, diyaarada qaataan, Nairobi ay aadayaan, Kempinski Hotelay ku degayaan, iska gelayaan iyo Sareena iyo gelayaan, qolo suulada iska fadhiisanayaan. Markay maalmo xiise dadkii soo laabanaya, haddii wax dhacaana dee waa ka badbaadayaan. Laakiin dadku waxay leeyihiin may meeshaa dhici mayso, sida Samuel Doe of Liberia ayaa waddooyinka la jijiidaya. Marka berito waa maalin kale. Magan karaa mooye. Ma ogaan karaan mooye iyada. Ogaan karaan mooye iyada. Madaxweynihii shacabka lahaa, hogaamiyihii loo ooyey, kii lalahaa noo geeyay Farmaajo, maanta xaalkiisu wuxuu ku gabaabsay sidaad arkaysaan. Wuxuu noqday mooga hurdaayo, qofbaa qof ku raadinayo xukunka xoog iyo muruq. Waxaas talo Hitler ma ahay nin kacaan ku qabsaday Germany, wuxuu ahaa madaxweyne ama hogaamiye la soo doortuu ahaa oo si dimuqraadi loo soo doortay. Wuxuu dunida badana maanta waa taariikha laga sheekeeyo. Farmaajo isagu maaha waxa dhibka dhigayay, waa qofka hoos jooga weeye le Fahad Yaasiin. Ninka aaminsan jihaadkana waa kaasaa, waana sababta uu leeyahay xildhibaano badan iyo dad badan oo mas-uuliyiina ayaan dilayaa.
Horta nimankaa waxaa dhuunta u galay. Halkaa waxaa u istaagay nin yidhaahdo habeenka ku qarwaan yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadda hogaamiyaha mucaaradka noqday, the only hogaamiye mucaarad ninka loo aqoonsado waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Micnaha odagan waa la yaaba, wuxuu la soo gala masraxa sheeko kaleba oo cajiibaba. Wuxuuba ka bilaabaaba Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu yidhi, u ka bilaabaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maalay asxaabada wada fadhiday ayuu ku xijinayaa. Waxa dhaca qisadaasuu leeyahay, halkaasuu ku leeyahay. Markaasaa lagu yidhi Nabiga Allow Ilaahaa ka baq, ayaa aayad Qur-aan soo degta ku leeyahay. Marka nabigii baa lahaa Allaha ka baq oo khayru khalqillaahi ahaa, bal ka warrama kuwaan diidayo in mataqaana yidhahdo war Ilaahayna ka baqa oo dowladnimada ku ciyaarina. Odaga halkaasoo sheenada ka soo gelinaaba, dadkii oo dhan ba wada qiiroonayaanba, shacabkii oo dhan ba. Wallahi ninkaa nin sheekha waa, ninkaa nin diinta Islaamka aad u barto waay. Wallaahi billahi ninkaan mujeedinaha cilmiga maadiga nin khatar ku ah waa leeyahay, qualified lawyer. Marka raggaasaa markaa u keenay Fiqi ma tahay, waryaa waryaa, hoy hoy hoy, tuuladnimadaaf uu leeyahay. Micnaha way isu baasbaasaya, nina waa iskullaynayaa, ninna mataqaanaa baasho taxliila oo si fiican loo soo asluubeeyey oo muxaadaraha u qabana, waa muxaadaro diiniya. Markaad fiiriso u qabana Cabdiraxmaan Ishago, dadki waa yaabeen. Nimanna waxay leeyihiin dalkan waa markii igu horreysay ee dhibaato uu ka baxo ay leeyihiin, ayagoo dhibaatadii wado oo ummaddii baabi'inayo oo balaayo la isku xirxirayo. Dadkii marka waa yaabeen, war ninkaan dooranna anagu ninkaan ma ahayn, ninkaan u oyey ninkaan ma ahayn, ninkaan maxaa ka qaldan? War waa ninkii reer Burco yidhi mudanayaasha gabdhaha malaa'igtaa ruuxdii, kii kale ku yidhi war istakfurla marurta shaydaankaa ruxee. Ninkii sheekha reer Xamarka kitaabka uu tala wiri war inoo sheegniyo hablaha mudanayaashooda malaa'igtaa ruxo shaydaanka ku yidhi yaqi wallaahi bilah ani hal xaba markhaati ka ah. Markhaati maxaa ka tahay? Wixii ruxayaba ha ruxaane, wax lee ruxo meeshaaniti. Hadda Farmaajo meeshii laga heystaba meelaa laga haystay, ninkaasi waxbaa haysto, Ilaahay buu ogyahay, waxbaa ninkaa maskixiin ku dhacay. Markaa fiirisa habdhaqankiisa, markaa fiirisa dabeecadihiisa, wax weyn baa iska bedelay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa liis dheer iska soo qortay. Waxaa weye nimanka maaragtay aaminsan wahaabismka iyo jihaadka iyo aaminsan maarag dadka in la dilo iyo waxbay kaga dhigan tahay. Micnaha qofkaas wuxuu u maleeyaa inuu isaga mooyo inta kale ay yihiin dad kufriyiin ah oo aanan diinta haysan oon akhlaaq lahayn, waxbuu iska aaminsan yahay Fahad Yaasiin. Markaa liis buu iska soo qortay. Hadda Fahad Yaasiin Ilaah baa igu og, hadda ciyaal oo Faarax Cabdiqaadir waardiyi jira, hadda waardiyo ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waa reewa Xasan qabiil yidhahdo, reewa Xasan kala weyne. Ninka ilmaha Faarax Cabdiqaadir ka tega hadda isaga staafku ay ku yeelo joogo ee reewa Xasanka u qortay oo ciidamaystay, waxay leeyihiin mataqaanin waa niman ninka hadda dhahaya waxbaan dilaynaa. Ilaahayu qoraga subaxdii marka la gaaray isu imaayaan, salaada soo ka baxnahaa, soo fadhiista. Markaa soo fadhiisanayaan waxay leeyihin Ilaahayu qoraga, Ilaahayu waxaan ku wadnaa fadligaada ku haysanaa, naftaynaan ku difaacaynaa, Ilaah waxaan kaa tugnay qoragaan afkiisa inaysan xabad ka bixin oysa qof ku dhicin, annagana xabad nagula soo ridin inta aan laga bixinba. Haddii meel la aadayo waa qoraga isu duceeyaan, Ilaahu qoragaan kan mujeedin haa. Waa micnaha naftii halkaas soo taagan, naftii waa nimanka ku hanjabaya inay dilayaan. Waxaasoo guddoomiye baarlamaan, siyaasiyiin leh, xildhibaano ah oo le hala dilo, istaafkiisa waxay leeyihin Ilaahayo shartiisaan kaa magan galnay inay si sahla xabad ugu bixin afkiisa qoragaan, wax nagu soo ridana aan la arag, waxaan ku jirnaa magagantaada ay leeyihiin subaxdii markay tahay. Haddana wuxuu leeyahay dad hela soo dilo. Markii wax yar dhacaan waa carara, ma taagnaa karo, wuxuu aadaa Nairobi. Waa Fahad halkaasoo hotel iska jooga, wuxuu fulnimo ka qabo ma malay karis. Ninkaas wadnaha afka ugu jiro wuu hiraagayaa. Haddana dadkii iyo dowladnimadii ayuu lugaha oo isaga tafaya. Siyaasigooda ma taqaanin kuwaan, siyaasigooda waa Caliyare, aqoon-yahankoodana waa Caliyare. Caliyaro khudbaynaa hadda maraa fiirsanaa, qosolkaaga dhammaada, waa Calijeeb ku jira. Wuxuu lee mataqaanin, wuxuu leenahay qaaradda ugu dheer Africana lena ku leeyahay. Macnaha qaaradda ugu dheer Africa ee mataqaanaa baddeena waa qaaradda ugu dheer Africa, waa mataqaanaa khayraad baa ka buuxo. Micnaha baddii wax u haystaa qaarad inay tahaba, micnaha qaarad xitaa ma la fahamsan micnaheeda. Micnaha dalkeenna wuxuu leeyahay badda ugu dheer Africa dhihi maayo, wuxuu leeyahay qaaradda ugu dheer baanu leenahay oo Africa qaarad ku naqiinay.
Goormay qaarad noqotay ee bad? Marka aqoon-yahankooda waa kaasaa. Waxaa kaloo fashilmay sheekooyin kale idinhay. Waxaa weeye, horta qorshihii xalay aan sheeg wuu fashilmay. Wiilashii gabdhihii lacagta la siinaya ee hal warbixin oo isku ciwaan oo isku nuuc oo isku qoraala u dhahayay Fahad Yaasiin iyo Cabdisaaq Shoole iyo Cabdinuur ay dhahayay, soo qoraala soo tafatir dhahayay, ta loo qaybiyo wadageliya ee aan soorsiga lahayn waa fashilmay. Maanta waa la wada feelgareeyey wiilashii iyo gabdhihii. Waxaa lagu yidhi, war idinku waxba maahidinba. Ha, hal qof iyo laba qof ayaa waa degdega. Warkii ugu dambeeyey hadda ka soo baxay gaashaandhigga ayaa sheegaya in Farmaajo ku yidhi iscasil ra-iisul wasaaraha. Maya, ma hubo warkaas, anigu ma hubo, ma hubo. War degdega, war degdega hadda isoo dhacay. Warka degdega muxuu leeyahay? Waa kaa hadda wayna kaa.
Ciidamadii baarlamaaniga ahaa ee sida gaarka ah ugu tababarnaa ilaalinta iyo sugidda amniga xarunta golaha shacabka.
Waa kaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka.
Ciidamada xarunta.
Xaaladdu waa ha biqlayso, ha dhaqlayso.
Maanta bishu tahay 30-ka Maarso 2018-ka, waxaa xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ugu yimid taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo sita warqad lagu amrayo dhammaan taliyaasha booliska, nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka AMISOM ee ilaalada baarlamaanka inay ka amar qaataan guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ku saxeexan warqadaas. Amarkani la farayo taliyaha ciidanka booliska wuxuu ka soo baxay xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana si buuxda uu uga warqabo, xogogaal loogu yahay, taasoo ujeedadeedu tahay in si sharci darro ah lagula wareego laanta sharci dejinta, awoodda dalkuna ku ururto gacanta laanta fulinta. Saddex, haddaba waxaa cad in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gabay xilkii ka saarnaa ilaalinta mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka iyo shuruucda dalka, sida uu qabo qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qodobka faqradda afaraad oo damaanad qaadaya kala madax bannaanida awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka.
Soo baxa.
Wixii dhibaato amni iyo xasilooni darro siyaasadeed ee ka yimaada habdhaqankaas waxaa si toos ah mas-uuliyaddeeda u qaadi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afar, taliyayaasha ciidamada amniga waxaa la xusuusinayaa in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 127aad uu farayo in ay mar walba dhexdhexaad ka noqdaan oo aanay ku milmin xaaladaha siyaasadeed. Sidaa daraaddeed, amarka lagu shaqaynayo ee golaha shacabka waa inuu ahaadaa mid ka yimid guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Wagar, wagar, wagar.
Taalada dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka, isla markaana wax tixgelin sharci ah aysan yeelan karin warqadda sumadeedu ahayd hba first DS 503 2018-ka ee 19-kii Maarso 2018-ka. Shan, maadaama golaha shacabka la duldhigay ciidamo aan ka amar qaadan guddoomiyaha golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka waxay xaq u leeyihiin inay difaacdaan amnigooda, xasaanadooda iyo xurmada xaruntooda. Lix, sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay difaacdaan golahooda matalaada shacbiga oo ah kaydiyaha gobonnimada ummadda iyo jiritaanka dhaqanka dimuqraadiyadda. Toddoba, ugu dambayntii waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada ku hadla codkooda ugu baaqaynaa inaysan u hoggaansamin wax kasta oo lid ku ah sarreynta dastuurka, sida ku cad qodobka afaraad ee dastuurka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Mudan gudoomiye, waa VOA. Laba su-aal baan weydiiyey. Qodobkii shanaad ood leedahay xildhibaano inay difaacaan xasaanadooda, bal ujeeda dadka ku dhegeysanaya. Midda kale, waxaa la amray warqadaad sheegtay in guddoonku ay la wareegaan xarunta golaha iyadoo laga amar qaadanayo warqadda amarkeeda. Marka yaa ahayd furayaashii baarlamaanka?
Arrintaas waxa weeye maamulka golaha shacabka ayaa jawaabteeda iska leh. Su-aasha kale weydiisana waxa weeye xildhibaanada golaha shacabka xasaanad ayay leeyihiin oo uu dastuurku damaanad qaadayo. Waxaa golaha shacabka loogu yeeray xasaanad iyo xurmo gaar ah waxa weeye inay xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin inay afkaartooda si xor ah ay uga dhex dhiiban karayaan, si xor ahna ay codkooda ugu dhiiban karayaan golahooda marka ay joogaan. Haddii golahoodii lasoo faragashtay oo ay laan kale oo uu dastuurka federaalku Uu qeexayo inaysan soo faragashan karin ay soo faragashatay, waxa weeye mas-uuliyaddooda golahooda ayaga ayaa iskale.
Xaaladdu farahay ka baxda, waa aragtaa, wagac wagac.
Aad ku dhawaaqdeen inuu islamarkaana looga hadlaya ajandaha arrinta Beled Xaawo.
Berito qof kastaba qorigiisu soo qaadan doonaa sida muuqato. Hadday raggii hubka haystay ee Muqdisho joogay, jawaabtooda waa la sugayaa. Iminka waad maqlaysaan taliyihii booliiska warqada u geeyey Jawaari uu leeyahay iyo annaga iyo AMISOM iyo kulli waxaan haysanaa amar ah in uu guddoonka baarlamaanka yahay Cabdiweli Muudey, oo adiga iyo Cawad iyo raggaas aadan meelaha soo fariisan karin, ladinku arki karin. Marka hadda bahashu ciyaartu dhaantaa loo tumayaa, jiib iyo jaam baa la isla helayaa. Si fiican bay bahashu u socotaa. Waxaa la yidhi kuwii cadaaladda darrada ku heshiiyo cadaaladday ku dagaalamaan. Bahashu xaraarad bay leedahay, ilaa iyo Hargeysa is haysataa. Dagaalkii DP World xoogaystay. Berito shacabku Muqdisho ayaa laga dareemayaa waxay isdhihi doonaan. Hadday sidii lagu yaqiino hurdadooda iska camirtaan, all right. Haddii ciidanku militariga ay helaan xildhibaano badbaado, all right. Booliiska iyo NISA iyo militariga washta iska geliyo, gudaha baarlamaanku xabad ka bilaabato, Villa Soomaaliya oo mataqaanaa dhexdeeda ay ka bilaabato. Adoo kolleytaba wuxuu waa ishaya, waa rag weeye, rag baa ishaya, rag ishayana yaryaraysi ma laha. Marka waxay la tahay aniguna caawo ilaa ogta waa beri liveka iyo warbixinada kama bixi doono.
Fiidadku wareega ma fadhiisanaye, warku fidinayo wuxuu faafinayo. Fiidadku wareega ma fadhiisanaye, warku fidinayo wuxuu faafinayo.
Caawa update waa chief major belo falalo belo falalo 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 sadaa ka fogaada, ka feejignaada. Belo falalo low falalo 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 sadaa ka fogaada, ka feejignaada. Waayahay, war deg dega waxaa weeye Fahad Yaasiin Xaaj Daahir, agaasimaha madaxtooyada, warqad uu qoray oo Farmaajo u saxiixay. Mataqaanaa, inkastoo la yidhi biyo sanatiga waa la sugayaa, haddana waxaa la yidhi barito haddii ay dhacdo rag liis ayaa jiro oo ciidanka NISA ee Saadiq John uu wato, taliyaha NISA ee gobolka Banaadir loo dhiibay, iyo ninkii laa Jaamac, iyo la yidhi raggaas waa tooga kartaan. Waxaa ka mid a ninka siyaasiga ah ee la yihahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa laba ah guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiye ku-xigeenkiisa Mahad Cawad, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari, xildhibaan Xasan Macalin, xildhibaan Saabir Nuurlugey, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, guddoomiye mataqaanaa xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, xildhibaan Cabdow Cali Gees iyo xildhibaan Maxamed Cabdiqaali. Waa dadka bartilmaameedka u ah ciidanka NISA ee la yidhi meel kastood ku aragtaan waa toogan kartaan.
Sida hadda laga xaqiijinayo. Marka waxa weeye baashaasu berito ura u baxayo ur.
Wax fadqalalaynta dadku fiqinayo, fajagelinayo, dadka farinayo, wax fadqalalaynta dadku fiqinayo, fajagelinayo, dadka farinayo, beelu ku furaaye, beelu beelo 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 u fiirsaday, ka fogaada, ka fejigaada, falalow falalow falalow.
Waa tijaabadii ugu dambaysa waaye. Haddii berri Jawaari iyo Badbaado laga adkaado oo baarlamaanka looga adkaado, dalkaasi gacanta Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ku jiraa. Cid dambo arrimahay ka sheekaysan iska qiyaali. Hadda war degdegahoo la isoo qoray waxaa leeyahay taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo taliyaal ciidan beeleedyo ayaa shir uga socdaa mataqaanaa Villa Hargeysa oo beri u diyaargaroobayo. Waxaa laga yaabaa in ciidanka milatarigu ay isku faafiyaan waddooyinka magaalada Muqdisho iyo xarunta baarlamaanka iyo kulli oo ay gacan ku-haynta la wareegaan. Ciidanka AMISOMna lama hubo arrintaasi ay dhex ka noqon doonto iyo in amarka qaadan doonto oo ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay mataqaanaa la safan doonaan. Laakiin runtii markaa fiiriso xildhibaanadii.
Qof ma doonanayo, wax ma filanayo, wuu faramadnaada, iskuma filaade. Qof ma doonanayo, wax ma filanayo, wuu faramadnaada, iskuma filaade, filkii bay ka reebtaa bilow.
Falalow below, falalow below, falalow below.
U fiirsaday,
ka fogaada, ka feejigaada.
Falalow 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 falalow.
Si kastaba ahaatee, inta la hubo wareegii labaad filimkii aan hore u daawannay ee Kenya oo aysan hubaysnayn xildhibaanadu, aysan hub haysan, wejigiisa labaad oo ay hub haystaan ayaan beri ku daawan doonaa golaha shacabka.
Wuu fata dhugleeyaa, dad faduuliyaa, wuu ku faanayaa, ficni moodayaa. Wuu fata dhugleeyaa, dad faduuliyaa, wuu ku faanayaa, ficni moodayaa, wuu ku fororaaye bilow bilow.
Waayahay, war kaloo hadda aan helna waxa uu sheegayaa leeyahay waxaa dhici karta fadqalooyinka berito dhacaya in ay si weyn uga faa'iidaystaan argixisada Al-Shabaab oo laftooda u diyaargaroobaya inay weeraro ismidaame la beegsadaan meelaha qaar, in dagaal toosa uu dhici karo foolka fool maadaama gudaha ay magaalada ay joogaan ayagoo ciidamo wato. In sidoo kale waxaa dhici karta berita garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Aadan Cadde weerar xooggan lagu qaaday iyo xarumaha UN-ka, iyo sidoo kale in la bartilmaameedsado ciidamada AMISOMna way dhici kartaa leeyahay. Waa xoog muhiima oo dad sources oo khatara oo aan inta badan informationada ka hel hadda iisoo qorayaan. Waxay leeyihin berito kooxda Arsenal ama Al-Shabaab inta badan Ma qoraan dadku markay ila xiriirayaan magacaas, sooma qoraan Shabaabna, sooma qoraan magacyo kalaan isu naqaanaa ku wada hadalnaa. Laakiin waxay leeyihin berito waxaa dhici karta in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde la beegsado. Waxaa kaloo dhici karta berito in mataqaanaa la beegsado mataqaanaa xarunta baarlamaanka lafteeda iyo xarumaha UN-ka. Sidoo kale madaxtooyadu waa dhici kartaa in la beegsado, wadooyinkana mataqaanaa sidoo kale wax badanaa ka dhici karo. Kooxdii lafteeda dhaqdhaqaaq ay wadaa haddaa leeyahay sida laisu sheegayo. Marka xaaladdu waa alowsahal, xaaladdu waa alowsahal berito. Daahir Calas wuxuu idin leeyahay dabaysha geedaha uma ruuxda inay ciyaarsiiso. Leefkayga ha ka bixinina, leefkayga ha ka bixinina. Warar badan ayaa jira caawo, caawo warar badanaa jiro. Kor loo laab, kibir baa ka ogsaday nabadii, kor loo laab, ha biqlayso.